Kormeerkan ay guddiga howlaha guud iyo ganacsiga ee baarlamaanka Puntland ku tageen garoonka diyaaradaha iyo dekada magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ahaa ujeedkooda inay u kuurgalaan howlaha shaqo ee ka socda goobahaasi ay booqdeen mas-uuliyiintan ka tirsan baarlamaanka Puntland. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxa ay la kulmeen mas-uuliyiinta wasaaradda duulista hawada iyo sidoo kale wasaaradda dekadaha ee Puntland. Xildhibaanada ayaa ugu horeen waxay kormeerkooda ka bilaabeen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, iyagoona halkaasi kulan kula qaatay wasiirka wasaaradda duulista hawada ee garoomada Puntland, Xuseen Cismaan Gabiley. Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee garoomada Puntland ayaa mas-uuliyiinta uga warbixiyey howlaha shaqo ee ka socda garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso.
Runtii waa soo dhaweyneynaa guddiga, guddoomiyaha iyo guddiga xildhibaanada, waana guddigii aanu runtii wada shaqeynta dhow lahayn, oo haddana waa ku faraxsannahay meel wasaaraddii iyo ka baxsan iyo caasimaddii inaanu ku kulanno. Waana arrinta safarkoodu waxa uu ka daaranaa, maadaama kalfadhiga furmayo, in xoogaa loo noqdo shaqooyinka socda iyo awoodda maamul inta ay la eg tahay.
Xildhibaan Muuse Siciid Xasan oo ah guddoomiyaha guddiga howlaha guud iyo ganacsiga ee baarlamaanka Puntland ayaa ka warbixiyey ujeedka u yimaadeen magaalada Boosaaso iyo kormeerkooda.
Runtii wasiirku wuxuuna siiyey warbixin badan oo ku saabsan airboorada Puntland guud ahaan, inta airboor ee Puntland maanta shaqeeya ee wasaaraddu ay maamusho, warbixintooda, airboor kasta duruuftiisa, airboor kasta shaqadiisa, sida uu maaragtay airboor kasta waxaa ka jira, wixii warbixinaydna waan kala qaadanay. Runtii waxaan qiraynaa inuu wasiirku iyo xukuumadda Puntland hadda jirta dadaal badan uu jiro dhinaca maaragtay in la horumariyo airboorada, oo dhaqdhaqaaq badan oo dhinaca ku aadan uu jiro.
Dhinaca kale, xildhibaanada ayaa waxa ay kormeer iyo booqasho ku tageen degada magaalada Boosaaso, iyagoona halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, waxayna ka wada hadleen qaabkay u shaqeyso degada magaalada Boosaaso iyo sidoo kale wareejintii lagu wareejiyay degada shirkadda DP World halka ay wax marayaan. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, Maxamed Cabdi Cismaan Majiino, ayaa uga warbixiyey xildhibaanada shaqada ka socota degada magaalada Boosaaso.
Waxaana laga wada hadlay qaabkii shaqada ay u socotay muddadii hadda lasoo dhaafay, kalfadhigii labada kalfadhi inta udhexeeyey, wixii kalfadhigii hore ee barnaamij ahaa oo la gudbiyey, wixii qabsoomay, wixii qabsoomi waayey, wixii caqabad jiray, arrimahaas oo dhan ayaan ka wada hadalnay. Runtii wuxuu ahaa shir shaqo oo sidii ugu wanaagsanayd oo ugu qurux badnayd u dhaca, oo aan labada dhinacba waajibaadkoodii iyaguna ay gudanayeen, annaguna wixii waajibaadka iyaga uu ahaa oo aanu wasaaradda xaggeeda ahayd aanu ka wada hadalnay. Marka hadalku waa iska kooban yahay. Waxay ahayd mahad, aad baanu ugu mahadnaqaynaa xildhibaanada shaqada muhimkaa ay qaranka u hayaan, aad baan usoo dhaweyneynaa.
Xildhibaan Muuse Siciid ayaa isagana uga mahadceliyey mas-uuliyiinta wasaaradda dekedaha qaabkay uga warbixiyeen, qaabka ay warbixinta u siiyeen.
Ballaaran naga siiyey hawsha dekedda iyo guud ahaan dekedaha ee dalka. Wuxuu ahaa socdaalka iyaga ujeedkiisu markii horeba in aan u kuurgallo shaqada wasaaradaha guddiga hoos yimaada iyo shaqooyinka guddiga hoos yimaada, ay ka mid tahay wasaaradda dekeduhu. Waxaanu un ururinaynay sida guud ee shaqada u socoto baan u kuurgelaynay, maadaama uu furmaayo kalfadhigii baarlamaanka ee 45aad 25-ka bisha tan Octoobar uu furmaayo, si aan ugu celino baarlamaanka guud warbixinta iyo shaqooyinka guddiga loo idmaday siday u socdaan.
Xilliga uu xiran yahay baarlamaanka ayaa xildhibaanadu waxay dib ugu laabtaan deegaanada laga soo doortay, iyagoona warbixino ka dhagaysta bulshada qeybaheeda kala duwan, iyo sidoo kale waxa ay kormeero ku tagaan xarumaha dowladda. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom waxay macaamiisheeda u soo kordhisay adeegga dhambaalada ogeysiinta ee Wargelin. Wargelin waa adeeg kuu sahlaya inaad dadka ku soo wacaya ogeysiisid hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Tusaale, haddii aad shir ama shaqo ku jirtid, haddii aad safar tahay, amaba haddii aad shaqada fasax kaga maqan tahay.
Fariimaha aad u qoraysid dadka ku soo wacaya waxaad ka dhigi kartaa kuwo guud oo ay dhammaan dadka ku soo wacaya wada arki karaan, amase kuwo khaas ah ood ugu tala gashay xubnaha qoyskaaga iyo asxaabtaada gaarka ah. Haddaba macmiil, si aad isaga diiwaan gelisid adeegga Wargelin, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Ugu horrayn, garaac *195#, kadib dooro luqadda adiga oo xulanaya 1 oo ah English ama 2 oo ah Soomaali. Sii dooro lambar 1 oo ah isdiiwaangelinta adeegga Wargelin. Ugu dambayntana qor fariintaada. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay inaad iska diiwaangelisid adeegga Wargelin ee shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom.
Faahfaahin wixii intaas dheer, la xiriir xafiiska qancinta macaamiisha ee Golis adiga oo ka wacaya teleefanka uu lambarkiisu yahay 121.
Golis Telecom, haqabtiraha baahida isgaarsiinta.